Waa maalin.
Guud ahaan kolley farxaddayda lama soo koobi karo. Waxaa farxad ii ah in anigoo mas-uul ah ee gobolka waxa weeyaan dadka ugu sarreeyaan kow ka yahay inaan arko mahadnaq loo mahad celinayo dahafurka ee degmada Bacaadweyn ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Maanta waa maalinta waxa weeyaan sannaanta weeyaan ee deegaanku markii waxa weeyaan dowladihii hore ee waddanka maamulay lagala wareegay, xisbiga Barwaaqo markii talada ee waxa weeyaan waddanka la wareegay, deegaankanu waxa weeyaan Ilaahay waxa weeyaan u suurtagelay inuu madaxweyne Mustafa Maxamed Umar ee waxa weeyaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyada ay noqdo. Waxaa la sameeyey daraasado kala duwan. Waxaa la arkay inuu qabaa'ilada ku nool gobolladu ay isku kala dulman yihiin, arqaayna waxa weeyaan xaqii iyo xuquuqii ay ka lahaayeen ee deegaanka ay heleen, qaarna waxaa weeyaan xaqii iyo xuquuqda ay ku lahaayeen deegaanka ay waayeen. Daraasaadkaas kadib deegaanku wuxuu go'aamiyey inuu waxa weeyaan midnimada Soomaalinimada waxa ka hooseeya aanan jirin in la xaqiijiyo jahooyinkii la qaatay dhowr jeerna lagu noqnoqday bay qayb ka tahay. Taa ayaa miridhalkeedu noqday marka inuu deegaanka ku guulaysto ee kalfadhigii waxa weeyaan maalin la fadhiisanayay 3 maalin ka hor, golaha fulinta gudfulinta kow ka tahay ee deegaanka ay falanqeeyeen, loona soo bandhigay jihada mustaqbalka Soomaalinimada iyo midnimada deegaanku ay ku jirto, halkii waxa weeya mustaqbal ahaan lagugu waara lahaa ee loo soo bandhigay, lana falanqeeyey, lana xaqiijiyey 14 degmo an waxa weeyaan ay laga dhigay goobihii marka hore aan degmooyinka aan gaarin, qabaa'ilada Soomaaliyeed oo kala duwan ay ku noolayeen, xaq iyo xuquuqna marka hore waxa weeyaan ay lahaayeen ay meesha ay ka maqnayti. Maalintii lagu xaqiijin buhaa in la helo marka 14 degmo, khaasatan goobaha xuduudaha ay u badan yihiin. 14-ka degmo keliya maaha, 25 maamul magaalo iyadana lamad ah magaalooyinka ugu waaweynaa xaq u lahaa inay magaalooyin noqdaan, kobcaan, dhismaan, dhaqaalo ku filan ay soo saaran karaan ee lagu xaqiiji weeyaan. Maalintii gobollada bablaaranna aadna u waxa weeyaan kilomitarkooda u kala fogaa ee waxa weeyaan degmooyinkoodu marka hore aad u kordhay in la kala jiro afar gobol laga saaray deegaanka weeyaan. Isku soo wada duub koror ku imaaday wuxuu xal u noqoni marka geedi socodka shaqada ee waxa weeyaan nidaamka dawliga iyo adeegii bulshada in loo dhammaystiro xalkii degdeg ahaa looga baahnaa kamar dhalinta jihadii la qaatay ee mustaqbalka barwaaqadana gobol haar ayaa waxa weeyaan jiha u noqon lahay kii lagu xaqiiji weeyaan, kaasoo ka mid ah dadka ku nool tuuladan aan hadda taagannahay oo Ilaahay ka dhigay degmo inay marka hore adeegoodii iyo isbitaalkoodii dhaqdhaqaaqoodii dhammaan ay ku xirnaayeen Kenya ayaa laga bilaabo maanta kolley xaalkooda noqon doonaa inay magaalada xuduudeeda ballaaran ee Mooyale qaybteeda labaad ee haddana isla magaalo xuduudeeda labaadna ay noqon doonto haddana ee waxa weeyaan degmada Bacadweyne ay u noqotay. Taa marka waxay noqonay bulshada halkan degan waxay heli doonaanba agsiiskii dowladnimadii dhammaystirnaa oo qaybihiis kala duwanaa, isbitaaladii, iskuulladii, waddooyinka ay ku jireen, adeegyadii waxa weeyaan gawaarida Mooyale oo waxa weeyaan 1 kilomitir aan gaaraynin inay si dhaqsaan u gaaraan, si dhaqsan ugu soo laaban doonaan waxyaalintii la xaqiijiya ayaa weeyaan. Taa marka farxad yarna ma farxad waxa weeyaan aad loo farxo. Annaga ka gobol ahaanna waa degmadii shanaad u noqon doonto. Master plan buu yeelan doonaa magaaladan hadda waxa weeyaan beeraha u badan magaalo isku bedeli doontaa, dhul waxa weeyaan ku ballaaran sidaan u malaynay se ka duwanna waa la kulannay dadka hadda nool iyo kuwaa sii dhalan doonan uu ku filanaani.
Maanta waa maalin qaali ah oo soo oytay xukuumaddeeni deegaanka Soomaalida oo ugu horeeyo mudane Mustafa Maxamed Umar, oo runtii farxad weyn oo ahaa oo laba qaab dhismeed cusub oo gobolkeeni Daawo ku soo oyde, ismaamulka magaalada Mooyale oo muddo wadana sugayno, ta labaad degmada Bacaweyne oo muddo 30 sano oo marad rajo ka qabno maantaan hele. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Sidoo kale taariikh weyn noo ah ka deeg ahaan oo waxaa ku soo oytay xukuumaddeeni dowlad deegaanka Soomaalida 14 oo degmo cusub, ismaamul oo 24 ismaamul iyo oo afar gobol oo cusub.
Marka waa taariikh weyn oo maanta soo oyde cadaalad shacabka horey aan haysanin degmooyin in la siiyo waa mudnaan la.
Maanta waa maalin farxad weyn. Ma hadda marka waxaa iskale dadka dadaalkaa bilaabay baa mahadda koow iskale Alla kadib. Waxaa dadaalkaa ka jawaabay xukuumadda hadda jirta. Tii horeyna waan raadinay, ogow, saas ma taqaanaan, laakiin wakhtigii Alla qoray ayay nacam Alla yidhi. Waxaa mahaddaas kale Allihii noo sakhiray. Waxaa mahaddaa leh madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida hadda xukuma, Mustafa Moxamed Cumar, iyo golihiisa guddiga fulinta iyo kaabneega.
Aan u dabaaldegayno, aan soo dhoweynayno, aan ku garab taagannahay xukuumadda iyo xisbigii ansixiyey qaabdhismeedka cusub ee laga fiirsaday ee maxaa la yidhahdaa maanta qaabdhismeedka cusub. Annagu aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad baan u soo dhowaynaynaa qaabdhismeedka xukuumadda iyo xisbigaygaan garab taagannahay. Xukuumadda iyo xisbigayga waan ku garab joognaa. Qaabdhismeedkan cusub ay ansixiyeen waa mid loo baahnaa, wakhtigii loo baahnaana ay ansixiyeen. Meelo badan oo xuduudo oo maxaa la yidhahdaa deegaanku ka darooshmaynayna waa mid lagu ooday, waa la asiibay baan leenahay. Xukuumadda iyo xisbiga waan ku garab taaganna, waan ku faraxsannahay.
Taageersannahay baaqii iyo arrintii muhiimka ahayd ee ka soo baxday golaha deegaanka xisbiga Barwaaqo iyo halkii ay wax dhigeen baan taageersannahay. Aan taageersannahay 100% waan taageersannahay. Waxaan leenahay horreeya, rag iyo dumarna. Waxaan leeyahay oon ka codsanayaa gobolka City een maanta joogno inaan gacmaha haysaysanno iyaan ka codsanaynaa. Waxaan leenahay xukuumaddu ha horrayso, ha guulaysato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa maanta aan hayno een u joogno Ilaahay baa ina siiyey. Alxamdulilah dhahada horta, alxamdulilaah. Markaa kolkaan Ilaahay mahadinno, haddana waxaan mahadinaynaa dowlad degaankeenna sharafta leh iyo xisiga Barwaaqo iyo cid alla cidtii dadaalkaa keentay ee maanta Soomaali u keentay een halkaa u joogno. Waan mahadinaynaa. Waxaan leenahay kor u socda, waana soo dhowaynaynaa. Cid alla ciddii ismaamul heshay amba gobol heshay amba maar degmo heshayna waan u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay Allah nii siyaadiyo.
Waxay soo kordhin kartaa horumar badan bay soo kordhinaysaa, dakhli badan bay noo soo kordhinaysaa. Shacabkeennu inaan ku dhiiranaanno oo godoloolihii iyo meelihii badnaana naga ooday. Waxaan leenahay raggaan naga ooday ee na xasuustay ee na tabay markay falanqeeyeenna isla garteen, saa isla garteen, waan ku faraxsannaan leen.
Maanta shucuurtayda lama soo koobi karo, maadaama oon shucuub daraaddeed aan ku xabeebsaday oo adiga arkaya codkaygu inuu isbedelay, inaan faraxsanahay. Taa baa ku tilmaamaysa inaan degmooyinka iyo ismaamul magaalooyinka la ansixiyey inaan ku faraxsannahay. 100% waan taageersannahay, waana garab joognaa. Qaab dhismeedkan cusub wuxuu soo kordhin karaa waxyaabo badan. Waxaa jiro ismaamul magaalooyinka iyo degmooyinka la ansixiyey goobo, waxaa jira xuduudaha, qaybaha xuduudaha oo amniga lagu sugayo, maadaama ay baahiyo badan loo qabeeyey in xuduudaha la adkeeyo. Aad iyo aad baan u taageersannahay ismaamulka iyo degmooyinka la ansixiyey. Waxaa weji degmooyin badanoo waxaa jira aan horumar haysan baa jira. Hadda iminka maadaama loo qabanayo miisaaniyad loo ansixinayo, horumar badan ayaa iska bedeli doonaan leenahay oo dadka wax loogu qaban doono hadduu Ilaah yidhahdo.
Mas'uuliyiintii iyo kabinetkii gartay in xarumaha meelaha muhiimka ah ee xuduudaha ah in ismaam la gaarsiiyo qaab dhismeedka dowladda. Marka taas horta waan hambalyaynaynaa. Waa wax soo kordhay, waa wax in badan la sugayey, waa wax lagu farxana. Waxaad dareemaysaa inay arrimaha noocan markay qadiyadda tahay waa in si guud wax la mucaaradi kara maaha, waa wax in la garab istaaga u baahan oo lagu farxo. Waxay soo kordhinaysaa, waxay qayb ka tahay amnigii inay kor u qaaddo oo deegaanadii xuduudaha ahaa in amnigoogii la sugo, maamul wanaaggii la dhaadhiciyo, dadku adeegyadii iyo horumarkii ay u baahnaayeen inay helaan ayaa ay keenaysaa. Amnigii qaybta ugu weyn ay ka qayb qaadanayso waa amniga weyn.
Ma is leedahay goobihii ku habboonaa baa la dhigay?
Absolutely, dabcan. Mooyaale ka soo bilow ilaa iyo Marmaarsa, meelo laga fiirsaday oo u baahnaa, weliba lala soo daahay baa la ansixiyey.
Hadalkaygu wuxuu daaran yahay siyaadada ka timid dowladda ee deegaanka ka wada jirta. Siyaadada ka timid waa mid noo wada timid. Deegaanku waa mid, waana mid la wada leeyahay, waana mid hal magacyuu yahay, waa mid hal dhalashaa. Marka waxaan ka tahniyadaynayaa dhammaan. Allaan horta mahadda koowaad siinayaa noo sugay noona suurtageliyey siyaadada inaan hello oo deegaanka, hadday gobol tahay iyo hadday magaalo tahayba, Allaan uga mahad celinayaa. Isaga wuxuu keeno unbaa la helaa, isagaa keenay, isagaa suurtageliyey. Inta uu sababta uga dhigay u dhiibayna waa u mahad celinayaa, xukuumadda uu ugu sarreeyo madaxweynaha iyo kabineedkiisa iyo guddigiisa fulinta iyo dhammaan deegaankaba waa uga mahad celinayaa arrintaa. Afarta gobol ee deegaanka ku soo korodhay iyo 22da ismaamul magaalo ku soo korodhay deegaanka waa in noo soo wada korodhay, noo timid, raallina aan ka wada nahay, loona baahnaa. Inta dambeed tawanna inaan helaan rajaynaynaa, rajada aan qabno. Aad baan marka uga mahad celinayaa arrintaa, gaar ahaan gobolka Shabeelle. Haddii aan u soo noqdo gobolka Shabeelle, ziyaadada uu helay aad baan uga mahad celinaynaa. Hadday tahay isagii oo laba noqday, waa ka mahad celinaynaa. Dheef baa ka imanaysa, waa mid kordhay oo labaad wey, waa goobihii u mudnaa weeye in la helo. Marka aadna raalli baan uga nahay annagu. Haddaan soo hadal qaado magaalada la yidhaha Dhanaan, ismaamul magaalo ayay iyadana heshay, waana gobolka Shabeelle, magaalo tacriiq lay ahayd, ugu da'weyn deegaankeenna, tii lagu qabtay shirkii kali ayay ahayd, waa horay mudnayd.
Wixii la soo qorsheeyey ee la meel mariyeyna hambalyaan leenaho, waa soo dhowaynaynaa. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed wuxuu helay kulligaanna waan helnay bay ka dhigan tahay. Wixii noo dhimanna waan heli doonaa Ilaahay idamkii. Marka waa nacfi noo soo kordhay, hadday noqoto shaqaalayn iyo hadday noqoto horumar iyo hadday noqoto dowladnimo sii koraysa, dhan walba oo la eego waxaa noo soo kordhay ee khayraadka. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dowladduna way ku mahadsan tahay, annaguna arrintaas aad baan u soo dhowaynaynaa.
Qorshayaasha ugu muhiimsan ee 2018-ka noo qorshaysan iyo deegaan ahaan waddada aan isleenahay martaan ayaan waxoogaa wax yar ka tilmaamay. Laakiin intaa ka hor, maadaama ay su'aalo ay soo laalaamayeen, xildhibaanaduna inta badan ku soo celcelinayay ay jiraan, waxaan soo jeedin lahaa qaab socod ahaan. Kulley waan wala wadaagnay afhayeenadda iyo afhayeen ku-xigeenka inaan guddiyaasha joogtada ah seektarada ay soo qiimeeyaan, ayagu la fadhiistaan, waxyaabo badan isla turxaan bixiyaan, kabacdina xaggan golaha hortooda iyaga fursadaha la siiyo, lixda ama toddoba hadday yihiin guddiga joogtadu, xafiisyadii intay la waxay isla garteen ayagu ay soo jeediyaan, maadaama ay xog dheeriya loo baahan yahay, wakhtina inta badan iyagu ay gelinayaan seektarada ay la fadhiisanayaan. Guddi kasta seektarku hoos imanayay intuu wakhti badan geliyo in qaabka ay u soo jeediyaan, su'aalaha iska yaraanaya haddii sidaa la sameeyo. Wixii ka baxsanna dee xildhibaanada sharafta inay ku daraan. Hadda ka horna waan soo jeediyey in maaragtay qaabka qaab socod ahaan aan saxno oo guddiyaasha joogtadu si tafatiran u soo jeediyaan sektarada ay la kulmeen iyo waxyaabaha la saxay iyo waxyaabaha kaleba, iyagana aad bay ugu fududaan lahayd. Haddaan kusii socdo direction ahaan waxyaabihii laga duulay, xooggana aan la saaray mustaqbalka deegaankeenna, ahamiyaddii la siiyey iyo mudnaanta waxyaabihii aan xoogga saarnay, inta badan waxyaabihii la yidhi oo meeshan laga sheegay, xaggan xafiiska maaliyaddu soo jeediyey. Waxaanan isla qaadanay in waxyaabihii xoogga la saari lahaa mudnaanta kasoko, federal initiative yaa jira oo mashaariic kala duwan baa jira, sida deyn soo celinta oo kale oo hadda ka hor lacago badan aanu qaadanay. Deynta soo celinta way ku jirtaa. Sanduuqa wakhtiga emergency-ga loo baahan yahay oo sanadkanna 200 milyan loo qabtay, lana gaadhsiiyo 1 bilyan way jirtaa, oo inaan bulshada qaybahayga kala duwan lacago kala duwan laga soo ururiyo oo arrimahan dulsaarnimada la xidhiidhino ayaa loo baahan yahay. Taana xoogga waa la saaray. Sidoo kale deegaankeennu maadaamuu yahay deegaanada dadka ku tiirsan Caawimaadaha kala duwan ugu badan waxaa la isla qaatay in sanadka soo soco, sanadkan aan hadda imika ku jirnayn, miisaaniyadda u ansixinayno, inaan lacago wax soo saarkeenna aan kor ugu qaadayno, sidoo kalena la xidhiidhinayno dadka caawimaadaha kala duwan qaata ama ku tiirsan. Marka waxyaabahan xoogga saarnay ayay ka mid tahay. Hadda ka hor sectorro kala duwan oon xoogga saaraynin ayaa jira, sida productive sectorka oo kale, sectorada kala duwan. Haddii aan miisaaniyad gelinno, dakhli badan iyo dhaqaalo badan iyo shaqo abuur badan aanu ka helayno, in xoogga la saaro waa la isla qaatay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee la isla qaatay waxa weeye in mashaariicdii soo socotay in boqolkiiba ka ugu yar 80 ilaa 90 la dhammaystiro, waayo mashaariicdan in badan ongoing bay ahaayeen, in la dhammaystiro waa la isla qaatay. Waxyaabaha mudnaanta la siiyeyna ka mid bay yihiin. Laakiin si guud deegaankeenna amniga iyo arrimihii kale ee mudnaanta la siiyey kasoko, waxaa xoogga la saaray in wax soo saarka dalagga beeraha aan sanadkan mudnaanta la siiyo. Horumarinta beeraha, baaxadda dhulka la beerayo ilaa 1.6 milyan oo hektaar in la gaadhsiiyo ayaa inoo qorshaysan. Sidoo kale in laga helo dalag ku dhow 45 milyan ayaa inoo qorsho ah. Sidoo kale hufnaanta wax soo saarka ama productivity-ga, hadda ka hor 20 uu ka hooseeyey hektaarkii, iminka in 28 kintaal per hektaar inaan helo ayaa inoo qorshaysan. Qodobka labaad waxa weeye horumarinta xoolo dhaqatada, oo hadda ka hor dhaqo oo dheefsa barnaamij aan soo wadnay, in run ahaan intii aanu bilownay shaqooyin muhiima ayaa la qabtay, natiijooyin aad u wanaagsanna waa laga helay. Marka inaan taana sii xoojinno ayaa la isla qaatay. Marka in heerdaboolka daweynta xoolaha, heerdaboolka caafimaadka xoolaha iyo heerdaboolka tallaalka xoolaha in kor loo qaado, weliba wax badaan maaragtay isbeddel lagu keeno ayaa la isla qaatay. Barnaamijka inaan sii xoojinno waa lagama maarmaan, maadaama ay bulshadeennu inta badan ay yihiin xoolo dhaqato, xoolahooga qaab casriyaysan inay uga faa'iidaystaan waxyaabaha xoogga la saaray ayay ka mid tahay. Arrinta saddexaad waa sidoo kale horumarinta ilaalinta deegaanka, oo sanadadii dambeysay xoogga la saaray, taana in la xoojiyo ayaa isla qaadanay. Horumarinta kaabayaasha waraabka sidoo kale waxyaabaha xoogga la saaray ayay ka mid yihiin. Tirada hektaarka dhulka iyo daraasaadka kuwaanu ku samaynayno wax badan in kor loo qaado ayaa la isku dayayaa. Sanadka soo socda ilaa 95,000 oo hektaar sidoo kale oo maaragtay dhulka waraabka ku muhiimsan ama ku habboon ama 10% in kor loo qaado ayaan la isla qaatay, xoogga la saaray. Xagga horumarinta biyaha, hoos markii loo soo eego mashaariico kala duwan iyo kuwii sii socdoo la qabanaya ayay ka mid yihiin. Xagga mashaariicda biyaha ama horumarinta biyaha, bartilmaameedkeennii hore in kor looga qaado, si guud in aanu gaadhsiino 56% weeye, taa oo miyiya magaalaba u kala qaybinayno. Wuxuu noqoni biyaha nadiifta in la gaadhsiiyo 59%, sidoo kale miyiga 53 in la gaadhsiiyo ayaa inoo qorshaysan. Waxbarashada waxyaabihii la soo jeediyey waa run, wax badan in laga taxadaro ayaa loo baahan yahay, laakiin in diiwaangelinta kor loo qaado, tabguud dugsiyada kala duwan, waxyaabaha sanadkan inoo qorshaysan ayay ka mid yihiin. Miisaani ahaadna waxba waxaa la isku dayay in run ahaan baahidii ka jirtay, weliba xagga tayada, wax badan in laga taro ayaa xoogga la saaray. Xagga caafimaadka su'aalihii la soo jeediyey waan qabaa, waxyaaba isbeddel lagu sameeyey way jiraa. Xagga daweynta oo kale waxaan aaminsanahay in culaysa hadday yimaadaan in xukuumaddu ay wax ka qaban doonto mustaqbalka. Waa run su'aashii la soo jeediyey, waxyaaba laga bedelay oo sida maaragtay shidaalka iyo xagga gaadiidka wax badanna laga qabtay way jiraan, laakiin xagga dawada la sheegay run weeye. Marka in Xukuumad ahaan xoogga aanu saari doono haddii ay baahida ay kolleyba way jirtaay, markay soo baxday inaan xoogga saarnay noqon doontaa. Pilaaryaashii ugu muhiimsanaa ama halbeegyadii ugu muhiimsanaa ee caafimaadka waxyaaba inoo qorshaysan way jiraan oo inta badan kor loo qaadi doona: heerdaboolka adeega xanaanada degdega ah, dhalmada, sidoo kale tallaalada kala duwan, waxyaabaha parameterkii hadda ka hor aan ku cabiraynay inta badan in laga sarraysiiyo ayaa inoo qorshaysan sanadka. Mashaariicdii pilaarka kale ama mudnaanta kale isla qaadanay waa mashaariicdii soo socday oo sanadkan usoo gudbay in 2018-ka wixii usoo gudbay intooda badan in laysla dhameeyo ayaa laysla qaatay. Kuwaynala gudbay way jiraan, tusaale ahaan mashaariicda 2018-ka kusoo dhammaanaya: biyaha 36 mashruuc, caafimaadka 14, horumarinta magaalooyinka 16, jidadka 21, shaqa abuurka sidoo kale 11 mashruuc, waraabka 22 mashruuc, oo hadday u badan tahay shan mashruuc ayaa inala gudbi doonaa sanadka dambe. Waxbarashada sidoo kale 22 mashruuc, xoolaha laba mashruuc. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan ee xoogga la saarayo waa mashaariicdii 2018-ka inala gashay inaan 80% ilaa 90% aan dhammaystirno. Shaqa abuurka saad sheegteen weeye, waxyaabaha xoogga la saaraya ayay ka mid yihiin. Sanadkan waxaan qorshaysanay 170,000 oo qof in la shaqaalaysiiyo. Directionka jiri waxa weeye in sektarada kala duwan ee ugu muhiimsan shaqa abuur kala duwan lagu sameeyo, loo sameeyo. 170,000-ka ee dhallinyaro. Waxyaabaha inoo soo baxay ee ina iminka isla qaadanay waxaa weeye dhulbeereed muhiim ayaanu leenahay. Haddii finance la helo in degmooyinka potentialka shaqa abuur ballaaran laga sameynayo, directionada inoo yaalla ayay ka mid tahay. Kullin sanadkii hore 150 baa inoo qorshaysnaa, laakiin si guud verification la sameeyey federaalku 74% weeye waxaa inoo hirgelay. Xagga dakhliga waa run oo culayso badan way ka muuqataa, laakiin deegaankeenna marka la eego fursadaha ka jira, dhaqdhaqaaqa sidoo kale ganacsi iyo si guud dhaqaalaha deegaankeenna sidii loo baahnaa loogama faa'iidaysanin. Marka in dakhliga haddii ay yihiin ila cusub iyo haddii kuwii horeba ay yihiin in kor loo qaada ayaa laysla qaatay. Jijiga xaggan waxaa ka muuqda waa run, laakiin in ilaa 3.2 bilyan oo bir ayagu ururiyaan ay corridor projectyaasha corridorkana sidoo kale qaarkood inta badan ay finance gareeyaan baan isla qaadanay. Heer deegaan waa run lacagta loo qabtay way yar tahay, laakiin maadaama inta badan hadda lacago kala duwan la siiyey, inta soo hadhaysa iyo inta ay maamul magaaladu kabargaraynaysa marka la isku daro, waxaan aaminsanahay mashaariicihii taagnaa in la dhammaystirayo. Si guud heerarka kobaca ee dhabta ah, real GDP growthkeena deegaanka, waxaa la saadaalinayaa 2018-ka inaan 8% aan maaragtay koritaan uu jiri doono. Sidoo kale beeraha 60% ayuu contribute garayni, warshaduhu 19, adeeguna sidoo kale 21. Haddii aan qaabka u wajahno horumarka deegaanka, waxaan aaminsanahay wax badan in uu nolosha bulshadeenna wax badan ka tari doono. Way ku jiraan mashaariico kala duwan oo sida la sheegay shaqo abuur badan abuuri doona, dhaqaalo badan deegaankeenna u keeni doona, imageka deegaankeenna wax badan ka qaban doona. Waxaa ka mid ah mashaariicaha waaweyn, tusaale ahaan sibidh oo kale, warshad saliid oo kale, beeraha oo si casri ah loo beeranayo. Intaaba annagoo la kaashanaynaa private sector qorshuhu inoogu jiraa, waana ku guda jirnaa inaan mashaariicda deegaankeenna sanadka soo socda uu ka dhaqan galo. Reformka waa run oo waan wadnay, laakiin waxaa la isla qaatay in dib loo hakiyo sababo federaalka ama heer dal in waqti midaata loo dhaqangeliye ay tahay. Laakiin.
Reformkeen annagu wadnay deegaan ahaan, run ahaan wax dhiboo sidaa usii weyn kama jiro. Waxaa la isla qaatay arrimo qaarkood. Hadda iminka mashruuca hadda Masob la yidhaahdo ee adeegyada ama adeega hal gooba ee adeegyada meel kaleeta la iskugu keenayo, in aan sidii loo baahnaa loo dhaqan gasho oo digitalizationku ka soo horeeyo weliba mashruuca adeegyada kala duwan meel kaleeta la iskugu keeno. Sidoo kale hadda ka hor shaqaalaha siyaabo kala duwan baa ayaan imtixaani iyo sidoo kale measure lagu samayn jiray, laakiin hadda waxaa la isla qaatay in si guud jaamacaduhu ay imtixaan ka qaadaan shaqaalaha. Marka waxyaabo inagu soo laamay maadaamay jireen, way sanadkan aan hadda ku jirnay ayuu noola gudbay. Marka waxaan si buuxda loo dhammaystiri doonaa reformkan ee heer deegaan ka bilownay in aan sanadkan aan dhaqan gelino, annaga oo ka duulayna directionadan federaalka ka jira iyo pillaradii hadda ka hor aan isla qaadanay. Toddoba pillar oo in wax laga qabto la isla qaatay ayaa jira. Qaab dhismeedyada kala duwan ee hadda shalayna waa laga hadlayey in meel la iskugu soo ururiyo. Sidoo kale xilliga waajibaadyada kala duwan ee meelo kala duwan ka jira in laisku soo urursho, digitalizationka, reformyadii hadda ka hor jiray ee aaladaha, isticmaalka aaladaha kala duwan, waxyaabaha oo dhan in maskaxda lagu hayo oo qaabka pillar inoo noqdo ayaa la isla qaatay. Xagga mashaariicaha federaalku inoo qabtay, inta badan deegaankeenna waa deegaanada xagga isu socodka iyo mashaariicaha federaalku uu aad u hooseeyey buu ahaa. Dadaallo la sameeyey ka bacdi waxaad arkaysaa hadda iminka inuu isbedelo jiro. Xidhiidho oon la samaynayna waxaa aan isla qaadanay in mashaariicihii socday sanadkan qaarkood la xoojin doono, qaarkoodna si deg dega loo dhammaystiri doono. Marka mashaariicaha hay'adda federaalka ee jidadku ay gacanta ku hayaan inta badan xooga waa la saari doonaa, wayna dhammaani doonaan hadday Ilaha yidhaahdo. Kuwo inala gudbi doona way jiraan oo lacag badan u baahan, sidaan annaguba baahi badan ay ka jirto oo haynteennu aad u hooseyso, ayagana sidoo kale way jirtaa. Laakiin waxaa ballan ah oo mar dhow weliba la bilaabayaa mashruuca airportka ka imanaya ee 9-ka kilomitir ee isgoyska Wajaale kusoo xidhmaya, kaa oo hadda ka hor 6 bilyan oo bir lagu baxshay, laakiin maadaama miisaaniyad dhammaystiraya loo qabanin, waxaa hay'addu ay go'aansatay in sanadkan loo soo gudbo. Marka bilahan bilo weliba wax ka yar ayaa lagu bilaabi doonaa oo lacag laga yaabaa gaadhaysa 9 bilyan oo bir inay iyagu ay bilaabaan, ay on force ku bilaabaan ayaanu isla qaadanay. Mar dhowna waa la bilaabi doonaa hadduu Ilahay yidhaahdo. Shabeelle aragtida jirtay waxa weeye waa in hal dhagax laba shimbirood aanu ku dilo, oo ah kow, maadaama oo shalay awaamiro kala duwan baa xitaa ka soo baxaysay bankiga dhexe ee Etoobiya ama National Bank, oo ah 2018-ka hadda aan ku jirno, inkastoon annagu wakti haysanay oo directionka jiro sidaa ahaa, si guud capitalka bunuugtu ama bunuugta kala duwan ee loo leeyahay gaar iyo deegaanaduba hantidoodu hadday gaari weydo 5 bilyan, waxaa lagu qasbayaa inay baan kale isku darmaan ama ay la merge garoobaan ama microfinance lagu cesho. Marka direction waxaan isla qaadanay in deegaanada kalena uu ka jira oo deegaan kasta dee hal banki wax ka badan bay leeyihiin. Hadda waxaa la isla qaatay marka in aan inject garayno oon capital u qabanno. Marka capitalkaan u qabanayno, kow, paid up capitalka uu leeyahay banka waxbuu inoo tarayaa oo kor buu u qaadayaa. Labo, lacagta shaqa abuur baan u isticmaali karnaa. Hadda Jijiga Corridor baanka keliya ee maanta finance gareeyey waa Shabelle Bank oo 300 oo milyan siiyey toddobaadadiina soo dhaafnay. Haddii capital uu haysto, shaqa abuur intaa ka badan, mashaariicyo kaloo waaweyn uu finance garaynaya ayaa jirayay ka dhiganta. Marka waan ku qasbannahay inaan baan oon anagu leenahay aan finance garayn. Haddii kale berika maalin dee awaamiirtaa ka timiday baankaa dhexe waan ku qasbannahay inaan sidii loo baahnaa u dhaqangelino. Marka baankan waa baan keliya uu deegaanku leeyahay. Mashaariicdan aan ka fikirayno iyo shaqa abuurkan Wax badan buu ka qaban doonaa. Hadda isbedelo badan baa jira, reform adagna waa lagu wadaa oo maaragtay xagga digitalizationka si dhab ah run ahaan wax badan oo laga qabtay baa jira. Core banking iyo HelloCashti aad garanayseen oo hadda isbeddel lagu sameeyey oo 60% banku leeyahay, 40%na qolo private ay leedahay, oo wax badan iska bedelay. Xawaalado badan oo hadda nagu soo xidhmay baa jira. Dad badan oo maanta Soomaaliya dollar meel kale kama raadsadaan, Banka Shabeelle hadda laga siiya, exportero badan. Marka haddii aan gacan dhaba aan siino, waxaan aaminsanahay wax badan iska bedeli karaa bankan. Marka arrintaana inaan qaabka isku aragti ka noqon ayaa loo baahan yahay.